Kuwa badda ilaaliya weeye, haa, kuwa badda ilaaliya weeye walaal.
Ninka ilmuhu kaa qaatay iga war, maxay yihiin?
Wiil weeye walaal, wiil.
Ilmuhu kaa qaatay maxay dhan yihiin? Hal wiil miya?
Ilmuhu hee, wiil buu iga qaatay walaal.
Daahiro, saa isku fahantaan, gabadhan uur bay u lahayd, cunugii baa lagu qalay, 12 beriyo kooma ku jirtay, isbitaalka inta ku jirtaa hooyada ayada dhasha cunuga intay ka qaaday bay ninka ka siisay. Ninkii markay ka siisay gabadhan looma sheegin, haa.
Ma hooyad baa ka qaaday?
Marka iyadaa kuu warramaysa, dhegeyso, ha nafisee.
Marka adiga ma hooyadaaba dacwo ka taha marka?
Hooyaday baa ninka ilmaha siistay.
Maxay hooyadaa ilmaha kaaga qaada adoo umula? Maxay hooyadaa ilmahaaga nin u siiso, hooyadii ku dhashay?
Colaad baa reerka kala gaartay, colaad baa kala gaartay. Ninka nin in adeerka saddexaad ba hooyadii wuxuu dilay in abtiga laxmi iyo in habreedka laxmi uu dilay, wuu dhintay, midi way isku dileen. Colaadii baa ilmahayga la iiga fogeeyey, nolol iyo geri aan ku hayn la iigu dhibaateeyey. 11-kaas sano aan raadinayay, aan baryayay ilmaha tusa. Colaad marka haddii colaad family meesha soo gasho, aniga hooya ah, naagna qabiil ma lahan. In marka ilmahayga nolol iyo geeri ay ii caddeeyaan baan rabay. Hadday is ceyrsanayaan iyo hadday isdaba yaalaan, aniga dhexda ima taalo, shaqsi baan ka ahay gooniya. Aniga qofka dhiban oo ilmaha lagu jarjaray oo lagu dhibaateeyey waa aniga. Mid waa mid, midna waxa weeye Daahir Calasow kuuma geynana. Daahir Calasow waa xaqaani, Khaalimula ani kuma kalsooni. Daahir Calasow waa ku kalsoonaha, waa nin xaqaaniya, waa nin adduunka laga yaqaano.
Muxuu qaalmulaha muxuu ahaa iyo fahansan maxaa qaalmulada ka dhexeeya?
Waxa dha Khaalimula kuu geynana, Khaalimula ima geenisiin baa ani. Daahir Calasow waa kiiska.
Muxuu qaalmulo muxuu qabtaa?
Aligu geenaya.
Muxuu ka yaqaanaa TikTok muxuu qabtaa? Waxba qabtee diimuu dhidhile.
Haa, ma qabta, haa, Khaalimula ima keenisiin baa ku yidhi.
Ma arrintaa miyo wax ka qaban Osil muu tagtay? Osil ninkaas asagana caawiya, Osil muu tagtay?
Aniga Daahir waa ku yiri gabadhan markay noo timida tiri, anigu waxaan ku yiri Daahir waa kuu geenaynaa. I'm glad inay soo keentay. Khaalid Mullahaas maba garanaynba. Waxaan yiri Daahir u tag gabadhan, aday kugu qanacsanayd in adeerow marka.
Daahir baa ku qanacsan. Waa xaqaani, waa xaruuri daaqir, Ilaahay cadowgiisa ka qabto.
Okay, kow marka arrintaada qodobayso, ina Maxamed Cumar, arrintaada qodobayso.
Daahir wixii loo diro
Kow, ninkan waxaa ka rabtaa wiilkii aa u dhashay ee uu kaa qaatay ee hooyada ay kaa siiso adoo umul ku jiro, yaad ka rabtaa ninkan kow?
Midna waxaan ka rabaa inuu soo caddeeyo asaga ku hayo hooyadeed baa ilmaha dishaye. Hooyada ila codad baan ka haya in ilmihii nool ay siisay oo taasaa damage kale ii ahay, hooyada biyaantu ka nabtay, inuu soo caddeeyaa raba oo cod baan ka haya isagoo nool oo xaadir in la siiyey. Mid waa mid, mid waa inuu been aniga nabtay oo qolka iyo Daahirka diino in adeerka intaan laga wacay uu yiri Daahirna iyo hoolka codadka waa hayeen, uu yiri gabadha ilmaheedu wuu dhinta, asaga kala hadlay, ilmaheedu wuu dhinta, hooyadana xitaa ilmihii nool baa siiyey, codka uu duuban yahay. Meesha waa bare bulsho, meesha ma ahan tuulooyinka Xarfa iyo Beer Dhagax Tuur iyo Gaalkacyo baadiyaheeda maaha, meesha waa bare bulsho, qofkii uu joog way gelaysaa. Midna waa mid oo anigu hooyo dhiban anoo ah maanta qol wiil Hawiya u YouTube raaci xagga saaran oo kiis iigu jira, intay naagihii meeg u qaateen caaya waraa naagta daji waasaan, way ku khaldan yihiin. Miyaynu YouTube raacin? Mareexaan baasan qabiil baasarna miyaynu miynay caayin bay ku dhegeysanaya qolka iyo cidna kaama cid kaa tuursa malaa bartaa ka hada maanta dhan way meeg bii haystay. Mid waa mid waxaan leeyahay way daawanaysiin.
Qolkaas waa qolkii aad tagtay? Waa qolkii?
Qolka Cabdalla Boy, Cabdalla Boy qolkiis, wiilka ilaa qaraasiiyo ii gilgishay. Marka muxuu Cabdalla ii tuurayaa qolka melihidii?
Waa Cabdul UK, waa wiilka Sacad
Guriga ma
Cabdul UK waa
waay sida.
Ah, Cabdi UK qolkiis.
Cabdul UK waa.
Ah, marka muxuu ii tuuraya?
Ah.
Anaaba hooyo dhibano, isaga qabiilna ima raacina. Wuxuu yidhi walaalay dhibka kula fahmaya nafs qolkay ku hadal hadallada lagaa xiray. Marka dadkii aniga dhib isku haystay, dadkii is ceyrsanay, Allahu yaclam. Xaggaas aniga taagan mid waa mid.
Marka hadda qodobkaasaan gudagalaynaa, ninkaanaa wacaynaa sooma, ninkaanaa wacaynaa.
Ah, iyo waxa walaala, haa.
Tanka ninka haddanbe ma codka shidid.
Codka shida, codka shida, ha
Codaa Okay.
Gabadhan dumaashiyaasha soo weeraran ahaayeen adeer.
Hataa kugu daree Daahirow, haddii la yiri wiilkii waa saqiiray, cunuga meeshu ku aasan yahay iyo caddayntii iyo deriskii iyo wixii laga rabaa oo dhaarasha.
Haye. Hayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Kowdii.
Waa garta ayeeyo.
Horta waxaa ku yidhi been iyo isdalaalaali iyo xaaraan waa been. Kowdii.
Haye ayeeyo, sax.
Wiilku markuu soo dhacay
Haye.
Hooyadiisaa sirta ku degtay.
Waa garto.
Saasay cabaar u haysay.
Sax.
Xoogaa goortay haysa xaq xaq yidhi.
Haye.
Xaq xaq markuu yidhi waa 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 yidhi, ma garan.
Sax.
Waa lala orday, waxaa la yidhi meesha geeye.
Haye.
Meeshii baa la geeyey.
Waa garto.
Meeshii qaadbanta waxay gabadhii wiil bay dhashay, bal meeshii aad.
Haye, laakiin aniga sokooma kuma jirin aniga.
Goobaad ku jidhay waxna maadeg horta waa fiirisay ilmaha kawdee.
Haye.
Waxna maa kala ogey.
Aniga waxaa laga dhigay in anigu ilmahays ninkii wuxuu wiilasha ku yidhi Daardiin iyo wiilka kale oo ilaa khayr siiya Mareexaanka ahaa. Ayadaa gacanteeda ay kusoo dugtay buu ku yidhi. Ayaga gacanteeda miyaanu ilmaha kusoo duuga.
Adigu maxaad kala ogey? Waxaad ahay wax qof la qaatay baad ahayd, maxaad kala ogey?
Haa, bal ka waraya wada inta.
Markuu soo dhacay noo jeedaa.
Hee.
Markuu soo dhacay saasaa horta u fiirisay, ma garan.
Sax.
Sug sug, raali lahaad. Telefonkiiyo telefon sharmuuto waa balaa.
Kiiskan waa isku labalaaban yahay, Daahirow. Xataa waxaa la leeyahay gabadha qolka in la keen lama ogoleeno. Waa la dhaarina.
Hal mar suga, qof kiiskaan ka hadlaaya soo wacay, hal mar suga. Haa, guddoomiye, haa.
Kiiskan waxbaa salag leh, laakiin waa ka daba tegaynaa wixii salag lehba.
Soo yahay gabdho ninka la dhasho ma arko dumaashayaasheed eh baa xataa
Codka iska gaaba, odaga codka iska gaabe, ma aamusi karne, gaabso codka qolka.
Baa intay qolka usoo koraan caynayaan gabadhan. Gabadha shalay inaan keenaa rabay.
War maya, waxbaa salag leh kiiskan, waxbaa jiro, laakiin warkii jiraba Habar Gidirtu waxay dhahdaa cakaaru imaan.
Gabadha
gabadhaasoo qanacsan way tegin.
Shalayto
Labada dhinacba haddii cunuga la dilay, saqiirkaas haddii la dilana waa soo bixin, hadduu nool yahayna waa soo bixin, hadduu dar Ilaahay u dhintana waa soo bixin.
Aad iyo aad, wallaahi shalayto ma
Laakiin meeshaan dil baa ku jirto, hadday noqotana saqiirkaasina dil baa ku jiro, weliba u badi familka ninka qabay inay yihiin. Waxbaa la qarinayaa. Sii soco, hadalkaaga noo sii wad Aniso, dadka gadaal ka yimid qisada ka sii dabagey.
Haa, abaayo.
Ku soco. Isbitaal baa ku jirta halkaas ka wad.
Markaasaa Waxaan ku yidhi muud bu iska saaray. Marka waxaa waa baryay in adeerayaalow tol baa tihiin, taag baa hooyan ahay, meel walbaan soo maray, maxkamad walba hadalkay lagama yeelayo, qof weyn oo i raacana ma helin. Marka waxaan u baahanahaa in arrintiina ii gashay waaba la
Isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, sida koomada ku jirta cunugaad ku weyday halkaas ka wad.
Anaa koomadii ku jira oo adeerkay dhuuntay, asagiina dhuuntay oo la i saxiixi waayey oo bartaa naqaska igu jira oo nolo igara aan u dhexeeyo warqadii iyo meherka. Horta miisku soo saara, miisku soo saara. Markii miiska la soo saaray waa foosha, Ilaahay wuu iga fooliyay. Dawooyinkii baa la siiyey oo fooshii markii la siiyey ilmihii aan iga soo baxay, dee qof miyir qabo ma ahayn oo koomadii iskaga laabtay. Ilmihii waa la qaado isagoo noola xaadira, waxaa gacanta laga saaray hooyadiis iyo walaalihiis. Marka ilmihii xaadira gacanta laga saaray, aniga waa laysoo kaxay, gurigeena waa la keenay. Waxaan ku ilmaha iga meeyey, ilmihii waa la dadkoodii baa haysta, iska daa. Markaasna ardayad baa ma shaqaysan kara, ilmo yar arday wax iska barta ahay. Waxay dhibaatadaydu waa iska xalsaday oo waa iska daay. Markii waadhan aan joogay waxaa soo ilkaysta bar hooyay ilmaha ka waran nolol garixta isagoo nool baasi kabacdi Allahu yaclam. Isagii baa wacay in adeero ilmihii ilmaha waxa la waa la siiyey, nabadhaa wuu dhintay buu yiri, block buu nab igu siiyey. In adeero soo anigu ma dulbaniyo walaasha ma iyo ilmahayga ma baahni, shib xaggaasaa loo dhaqay, intii la yasay baa layga dhaqaa. Arrintii say u socotay baa maalinka dambaa gabdho iyo dad baa iska samaysta. Gabdhihii iyo dadkii markaa iska samaysta ii raadiyay kore, waxay abbaa wuu nool yahay, ilmahaagii dad baa haysta, lagumana tusayo, marka orod. Gabdhihii markaa saa igu dheheen de hooya ahay, walwalkaygu sii dhaafa qofkaan waraystana de qof
Waxaa isoo wacay mas-uuliyiin baa isoo wacay, saraakiil ciidan, ma fahamta? Loo joojin maayo hawshaada oo haddaan wiilka lagu siinayn codkaan shidaya.
Haye, hooyaa iska ahay, hooyaa iska ahay dhibaataysan waxaan
Ninkaan arkay waxaa oran jiray wadeeqo wadeeqo deeq deeq buu ku ahaa yaa.
Haa, sax.
Waxaad ogeysiya waxaad arkaysay midna lama arko, ishaadaa qabatay in wax meesha kaa soo dhexeen baad arag.
Haa, waa run.
Yaa.
Haye, sax.
Ma waxay ku yidhaahdeen waxbaa kala ogey?
Haa, adaa ilmaha gacantaada kusoo asay wiilasha ku dheh muslimka ii gurmanayay. Haa, isagaa yidhi.
Ilaahay ka dheeraadeen, Ilaahay baa ku yidhi.
Waa kuwan, waa igu soo laabteen. Sug hal mar, hal mar sug, nin mas-uula soo wacay.
Sheekada noo wad, haye, gabdhaha is barateen, haye.
Gabdhihii baa isbaranay, waxaan kuri ii raadiyay. Gabdhihii waxay dhahay baa kuu raadinaynaa, dhib ma lahan. Gabdhihii ay arrinta iyagoo iigu jira oo ii raadinayo oo bartaa ii faraxsan oo faraxsan oo farxad markaa ii bilaabanta seexday baa gabdhihii waxaa la yidhi, may may, naagtaana soo tusinina, guryahana naga soo tusinina. Gabdhihii way iga wada dhunteen. Waxaan waa fakere, markaa fakeray waxaan is yidhi cid garab ku siinaysa, cid hiil ku siinaysa ma jiree, ma isku tashatid? Hooyo kartile baa tahay baan ku yidhi, oo caqli oo maskax le, isku tasho. Waa isku tashada. Markaa isku tashaday baa waxaan sameeyey sirri magaalnimada baan kuwa kaloo ilmadeertii u tegay. Arrintaa wax hore ma ka haysin, arrintaas codadku waa kan ayadoo nool bareerka ilmaha la siiyey, wax dhintay waxa ma jiraan. Haa, ma jiraan, sooma mii raadinaysiin? Kuma raadinayno. Way ka gaabsadeen, kuma raadin, waxba nagama gelin. Haye, waxaa sameeyey isagii kama quusana, waa waca intaa meelo tegay sidii oo kale ayima jawaan, block nab. Marka aniga wey dulmanaha i dhegaysta, way daawanayseen dadweynaha way ka daawan.
Dhegayso.
Marka naftiisa waa ku dhegaysanaynaye.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Gabdhihii lagu haystay way joogaan, weyno. Ani waxaa lagu yidhi haddaa arrintaa ka hadashay oo gabdhaha ka hadashay, adaa lagu dilaya, laftirkaaga oo dhulka lagu dhigan. Waxaan kiiska Daahir baa la wadaagaya.
Gabdhahan maxaa lagu sameeyey? Iga Dhax sheekadan, gabdhahan maxay ahaayeen aga dhawaajisay?
Gabdhahan niman haayada iyo adduun u shaqeeyo fiidiyooya ka hayaan, fiidiyooyaa laga hayaa gabdhahan.
Haa, marka adiga waa taqaan gabdhahaas, waa taqaanaa wal blackmail garaynayo.
Way joogaan gabdhuhu, qaar baa daayiro ku imaan, way kaa baqeen. Marka way joogaan gabdhihii, nimankiina way joogaan. Marka aniga horta naftayda aniga waxaan dili karaa kor dhiman dhiman, kiis waa kiis, ayaga gabdhihii way joogaan, way nool yihiin, laga hayay. Aniga mid waa option, aniga ilmahayga baa u dooday, aniga afaariina kama hadlo. Qol baa iga soo furtay, way caydeen. Adiga niliga hayo arrimaha maa ka hadashiin haddaa nooshiin.